Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu wax yar isdultaagi doonnaa nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey inay mudan yihiin in lagu mahadnaqo. Haddii lagu mahadnaqi waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa laga kufriyo, cuquubadeedu inay aada u weyn tahay, Ilaahayna uu nicmadaa uu qaadayo, uu kaxaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, nicmooyinku ina siiyey ee uu inagu galladaystay aad bay u tiro badan yihiin, kuwo la soo koobi karana ma aha. Rabbunaa subxaana waxa uu leeyahay: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay, soo koobi maysaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu ka cabiray nicma, mufrad buu ka dhigay. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad istiraahdaan tiriya, koobi maysaan buu Rabbunaa leeyahay subxaanah. Culimmadu waxay leeyihiin lianna nicmada keliya ayaa waxaa ka farcamaya nicmooyin aad u tiro badan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaadoo keliya haddii aad u fiirsatid, Ilaahay intee in leeg oo nicmo ah ayaa uu ku siiyey. Nicmooyinkaasi waxay mudan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa loogu mahadnaqo, Ilaahay nicmada waa uu inoo siyaadinayaa. Ilaahay baana ballan qaaday: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aada ugu mahadnaqdaan buu Ilaahay leeyahay, waan idin kordhinayaa, waan idin siyaadinayaa. Haddii aad ka gaalowdaanna oo Ilaahay aad nicmadiisa ugu mahadnaqi weydaan, ogsoonaada cadaabka Ilaahay waa mid daran. Shukriga iyo Ilaahay in loogu mahadnaqaa, walaalayaal, nicmooyinku ina siiyey waxay joojisaa oo ay dabar u noqotaa nicmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waxay kaloy keentaayo sayd iyo ugaadh ay u noqotaa nicmada kaa maqan bay kuu keenaysaa shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed bay culimmadu odhan jireen, shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo, nicmadu qarrat, way ku istiqraar iyo ku xasishaa bay odhan jireen. Haddii nicmada laga kufriyana, farrat, way orodaa, way carartaa ay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu in badan inagu dhiirigelinayaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno. Wuxuu Ilaahay xagga cagsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu inooga digayaa inaynu nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufrinno. Kufriga nicmada Ilaahay waxa weeye waa inaynu qarino nicmada Ilaahay oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqi weyno. Waxa weeye waa inaynu nicmada Ilaahay u adeegsanno meel aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka raali ahayn. Waa inaynu nicmada Ilaahay ku kibirno oo waxa weeye waxaanu Ilaahay ogolayn aynu samayno ayaa kufru nicma, nicmada Ilaahay oo laga kufriyo ay tahay. In badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka digay. Rabbunaa waxa uu leeyahay: waman yubadil nicmat Allahi min bacdi maa jaa'athu faina Allaha shadiid alciqaab. Kuwa bedelaya amba ka bedelaya nicmada Ilaahay intay u timid kadib, ku bedelaya kufran wa takdiiba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyo, nicmada Ilaahayna uu beeniyo, faina Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay ciqaabtiisu waa mid ay daran tahay oo ay xanuun kulushahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar. Waxaad ka warantaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, kuwa nicmada Ilaahay ku bedelay kufri iyo gaalnimo, qoomkoodii iyo ehelkoodiina dejiyey daara albawaar, daarta iyo waxa weeyaan maskanka iyo halka la degaya, daarta holaaga.
Kuwa qoomkoodii dejiyey ka waran intay nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kufriyeen? Jahannama yaslownaha, jahanname ayay gelayaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa bi'sa alqaraar, meel la galo oo lagu xasilana jahannama u xumaatay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa Quraysh markay Nebi Maxamed ka gaaloobeen ee nicmadii Ilaahay uu siiyey iyo beledkii aaminka ay ku kufriyeen, ayaa uu Ilaahay leeyahay qoomkoodii daaralbawaar, daarta lagu halaagsamay dejiyeen. Waa jahannama oo u xumaatay meel la dego. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka digaya Ilaahay nicmooyinkiisa in laga kufriyo ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay fii suurati Aracd: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'a falaa maradda lah wma lahum min duunihi min waal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo nicmo uu qoom u nicmeeyey, kama bedelo, kama qaada buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, xataa yugayiruu maa bianfusihim, jeer oo ay bedelaan waxaa nafahooda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyaan oo nicmadiisa ay ka waxa weeyaan juxuud ku sameeyaan oo ay qariyaan oo ay ka gaaloobaan oo Ilaahay taacadiisa ka fogaadaan. Markay intaasi timaado, Ilaahay nicmada ayaa uu ka qaadaya. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm la doono inuu halaago iyo xumaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doono, cid Ilaahay ka hor istaagaysa haba yaraatee ma jirto. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ka celinaysa ciqaabkiisa ma jirta buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Umaanaanay sugnaan Ilaahay sokodii cid arrimahooda tawalinaysa oo darka iyo dhibaatada ka faydaysa, nafcina u keenaysa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Rabbuna uu leeyahay, haddii lagu kufriyo Ilaahay nicmadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaasuu faydayaa, ciqaabtiisuna waa ay soo degdegaysaa. Hadduu Ilaahay qoom la damco inuu ciqaabana, cid ka hor istaagi karta oo ka celin karta ma jirto. Walaalayaal, kufriga nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga kufriyo ee laga gaaloobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu ka digay, tusaalooyinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku bixiyey. Ilaahay waxa uu leeyahay fii suurati Alqasas: wakam ahlakna min qaryatin batirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ila qaliila wakunna naxnu lwaarihiin. Badanaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala intaanu halaagnay magaalooyin iyo degmooyin aad bay u badan yihiin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Magaalooyinkaanu halaagnay maxaa lagu halaagay? Batirat maciishataha, waxay ku qooqeen oo ay ku kibreen noloshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, nicmaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey bay ku qooqeen. Ilaahay wuxuu ka dhigay fatilka masaakinuhum, waa kuwaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala masaakintoodii iyo guryahooday degayeen aan la degayn ilaa qaliilan, in yar mooyaan, dadka musaafiriintuun in yaroy ku nastaan mooye meel lama degaana ayaa ay noqotay. Annagaana dhaxalnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qoomamkaa Ilaahay waxa uu ku halaagay liannahum kafaruu nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa ayay ku kufriyeen oo ay ku mahadnaqi waayeen. Tusaale labaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku bixinaya fii suurati Naxl. Ilaahay waxa uu tusaale inoogu bixinaya qaryo iyo magaalo waxay ahayd magaalo degan oo xasiloon oo aamin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisu meel walba ay uga imaadaan. Markaasay nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobeen oo ay ku kufriyeen. Ilaahay markaasuu ugu bedelay cabsi iyo gaaja buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday. Wadaraba Allahu مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إلهي wuxuu leeyahay tusaale waxaan ku bixinayaa qaryo iyo magaalo waxay ahayd buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala mid aamin ah oo xasiloon oo risiqeeda iyo arsaaqdeedu isagoo aada u ballaadhan uga imanayo.
Meel walba arsaaqadu way uga iman jirtay. Waa Maka bay culimmadu leeyihiin. Markaasay fakafarat biancumi illaah, waxay ka gaalowday nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay waxa uu dhadhan siiyey hugii gaajada iyo cabsida ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhadhan siiyey. Waxaana lagu dhadhan siiyey bima kaanuu yasnacuun, waxa ay samaynayeene xumaa ayuu Ilaahay abaalkooda uga dhigay inuu gaajo iyo cabsi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday. Cidda Ilaahay ku kufrida nicmadiisa ee u mahadnaqi weyda, Ilaahay waxaanuu ogolayna ku sameeya, waa kaa waxa weeyaan abaalkoodu inuu Ilaahay cabsi iyo gaajoba uu ku sallidaayo. Ilaahay mar kale waxa uu ka warramay qoom Ilaahay aada ugu nicmeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin aada u fara badan uu siiyey. Marka ay gabadhu ay socoto, salladeeda ma ay la dhex marayso beeraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu barwaaqeeyey, salladeeda dhex markaa ay la dhex maraysabaa nicmooyinka iyo khudaarta iyo fawaakihda ay u buuxsami jirtay. Qoomkii nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee Ilaahay aaminka uu ka dhigay ee Ilaahay safarada iskugu dhoweeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom nicmaysan uu ka dhigay, nicmadii Ilaahay bay ka kufriyeen. Markaasuu Ilaahay nicmadii intuu ka qaaday oo Ilaahay waxa weeyaan uu sadkii iyo biyo xidheenkii Ilaahay ku fatahiyey ayuu Ilaahay meel u kala tuuray. Wamazaqnaahum kula mumazaq, waa Ilaahay uu jeexjeexo, qoloba meel buu ka riday. Liannahum kafaruu binicmati illah. Waa qowmu Sama, qoomkaasaba waxay ka gaaloobeen nicmadii Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Reer Saba deegaankooda aayad baa Ilaahay ku sugan buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu siiyey jannataani can yamiinin wa shimaal, laba beerood ayuu Ilaahay dhinaca midig iyo dhinaca waxa weeyaan bidixba uu ka dhigay. Waxa uu Ilaahay yidhi: kuluu min risqi illaah, min risqi rabbikum, risiqa Ilaahay cuna, Ilaahayna ugu mahadnaqa. Waa baldatun tayiba, waa baldad hodan ah oo wanaagsan buu Ilaahay ku tilmaamay. Wa rabbun ghafuur, Ilaah dembi dhaafana waad haysataane, Ilaahay ugu mahadnaqa. Ilaah aada u dembi dhaafa iyo beled wanaagsan ayuu Ilaahay idin siiyey, nicmo wanaagsane, arsaaqda Ilaahay intaad cuntaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqa. Maxay sameeyeen? Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim. Waa ay jeesteen oo nicmadii Ilaahay bay ka jeesteen oo ay ku kufriyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu ku soo daynay waxa weeyaan daadkii biyo xidheenka. Ilaahay labadoodii janno iyo beero wuxuu ugu bedelay beero midhahoodu ay aada u yar yihiin oo midho qadhaadh leh oo waxa weeyaan dhir la hadhsado mooyaane aan midho lahayn iyo in yaroo gob ah beero leh buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Muxuu Ilaahay waxa weeyaan sidaa uu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sameeyey, uu Ilaahay abaalka ugu abaaliyey? Dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Ilaahay wuxuu leeyay: waxaanu abaalkaa aan ugu abaalinay liannahum Ilaahay bay ka kufriyeen. Kufriga iyo waxa weeye nicmada Ilaahay ay ka kufriyeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkaa ugu abaaliyey. Nicmada Ilaahay haddii laga kufriyo, Ilaahay loogu mahadnaqi waayo, sidaasoo kale uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalinaya. Cidda nicmada Ilaahay ka kufrida laba noocun bay, walaalayaal, noqonayaan: inuu Ilaahay nicmada uu ka qaado oo Ilaahay nicmada uu ka zuuliyo, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cuquubada usoo dedejiyo, iyo inuu Ilaahay nicmada usii ziyaadiyo bisababi alistidraaj, iyagoo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u seeto dheeraynayo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, haddii idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda min addunya calaa macaasiih, haddii aad aragtid addoonka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa uu sii ziyaadiyo oo nicmo badan Ilaahay uu siiyo isagoo Ilaahay ku caasinaya oo Ilaahay waxa uu jecel yahay u sii kordhiyo, fainamaa huwa istidraaj, waa seeta dheereen buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay ku caasinaya ee Ilaahay u sii ziyaadiyo Waa ciqaabtunbaa loogu sii kordhinaya, waa loogu sii seeta dheeraynaya. Insaanku, walaalayaal, in badan marka uu waxa weeye nicmada uu ku jiro waa uu is-ilaawaa. Waxaa xadgudubkaa ku badan, siduu Rabbuna uu tilmaamay: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'ahu istaghnaa. Insaanku waa mid qooq badan. Markuu arko waxa weye inuu isku filnaasho uu gaadhay ayaa uu aada u qooq badan yahay. Nicmada Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ku kufrinaya. Inta Ilaahay ku mahadnaqdaana waa in yar, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Haddii nicmada Ilaahay laga kufriyo, walaalayaal, oo Ilaahay loogu mahadnaqi waayo, ciqaabtaas ayaa ka dhalanaysa. Taasina waxay u mudan tahay inaynu marar badan isku baraarujinno nicmooyinka Ilaahayna siiyey, inaynaan ku kufrin, inaynaan waxaweye ku qooqin, inaynaan amar diidda ku samayn, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu noqonno. Waxaynu la soconnay, walaalayaal, maalmihii dhoweyd ee waxa weeyaan 18-ka May loo dabaaldegayay, wixii macsi dhacayay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu waxa weeyaan kufrinayay nicmadiisa. Ilaahay nicmooyin badan buu ina siiyey, amni buu Ilaahayna siiyey, caafimaad buu ina siiyey, roob buu inoo shubay, meelaha qaar abaar badan baa ha ka jirtee. Haddana nicmada Ilaahay haddaynaan ilaashan oo aynu waxa weeyaan macsi aynu ugu bedelno, Ilaahay waxba kuma aha inuu libaas aljuuci waalkhawf, inuu Ilaahay cabsi iyo khawf inuu Ilaahay nagu sallido waxba kuma aha. Nicmada aynu haysannaa waxay u baahan tahay, walaalayaal, inaynu ilaashanno oo aynu ku fara adeegno. Habeenadii wixii dhacaya waynu la soconnay, inamo yaryar iyo hablo yaryar oo saqdii dhexa socda oo muusig iyo waxa weeyaan sameecado waaweyn intay soo qaateen oy gawaadhidii dusha uga baxeen, waxa weeyaan habeen oo dhan waddooyinka kolba dhinac u soconayay waynu arkaynay. Khayriyada iyo sida laysku dhex galay raggii iyo dumarkii waynu arkaynay. Waxaynu la soconnay sameecadaha waaweyn ee intay dhigteen muusiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka raalli ahayn runtii la samaynayay. Saqdii dhexe iyo 10-kii habeennimo iyo wixii ka badnaayay 12-kii ayaa hablo yaryar oo aada u yaryar ayay soconayeen, waxa weye cirdigeen iyo sharafteenii. Markaasay gawaadhida rag iyo dumar ay saarnaayeen. Markaasaa mararka qaarkood iyagaabaad u baqanaysa, is odhanaysa malaa shil ayay gelayaan siday u socdaan. Anshaxa iyo diinta iyo qiyamka in la ilaaliyo aad bay u mudan tahay. Waxyaabaha aadka u khatarta ah ee aynu samaynayna waxaa ka mida, walaalayaal, dhalinyarteennu ay samaynayeen, kelimatu tawxiid baa calankeenna ku qoran, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Halkeebaa la dhigay? Sida loogu labisanayey meelaha qashinkaa la dhigayey, si xun baa loogu labisanayey, meelaan daahir ahayn baa la samaynayey. Kelmadii u mudnayd in la ikraamo, la sharfo, la karaameeyo, meel sare la saaro ayaa la ihaanaysanayay. Wa haadaa inay cuquuba ka dhalato laa maxaala, waa shaki la'aan haddaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenin. Waxay u baahan tahay, walaalayaal, keenna khaldan inaynu gacanta qabanno oo aynu niraahno: wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Markuu qofku macsida uu sameeyo, isaga keliya kuma ekaanaysee, tacummu, dhammaan wayna caam yeelaysaa. Hal doonni baynu wada saarannahay. Haddaynaan gacmaha isqaban, walaalayaal, doonidaasi waa aynala degaysaa. Amnigaa aynu haysanaynu ku faanayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, Ilaahay aynu ugu mahadnaqno, yaynan ka gaaloobin. Dhalinyarteennii runtii aad baad uga naxaysaa, qalbigaa ku murugoonaya markaad aragtid jidkaa aad martid siday u soconayaan, siday u xiiranayaan, siday dhaqankiisuu bannaan looga tagay iyo siday intaasi waxa weeyaan iyo heesaha iyo muusiga iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadaasi siday u badan yihiin markaad aragtid. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, waalidiinta mas-uuliyad baa saaran, xukuumadda mas-uuliyad baa saaran. Qodobka koowaad ee in la ilaaliyo ay tahay waa diinteenna macaan. Wax kastoo gaf ah, gaf ku ah waa in laga ilaaliyaa. Dhaqankeenna suuban wax kastoo gaf ku ah waa in laga ilaaliyaa. Waalidiintana mas-uuliyad baa saaran inay awlaadooda ilaaliyaan oo ay ka warhayaan.
Oo waxa weeyaan ay mar walba la socdaan xaaladooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay sufahada iyo wax magaratadu ay samaynayaan inaanu Ilaahay nagu ciqaabin baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Inuu Ilaahay amniga iyo ammaanka inoo ilaaliyan Ilaahay weydiisanaynaa. Madar khayr qaba inuu Ilaahay inoo shubaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarteennana inoo hanuuniyo oo inoo wanaajiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Xoolaha iyo hantida ku khasaaraysana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dambi dhaafo, inaga dhigo kuwa meel wanaagsan u adeegsada aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dadka abaaraha ku sugan iyo sicir bararkaba inuu Ilaahay naga soo jebiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.